Tababar kooban oo hal maalin soconaya ayaa maanta lagu qabtay Chamber House ee magaalada Boosaaso. Tababarkan ayaa ahaa mid kor loogu qaadayay aqoonta xirfadlayaasha ka shaqaysata kalluumaysiga. Tababarkan waxaa maalgelinayay AU oo soo maraysay Oxfam, waxaana fulinaysay hay-adda Kaalo. Si wadajir ah waxaa tababarkan uga faa'iidaysanayay shirkadaha iyo iskaashatada kalluumaysiga, wasaaradaha kalluumaysiga iyo ganacsiga Puntland, rugta ganacsiga iyo macadka badmaaxidda iyo kalluumaysiga Soomaaliyeed ee loo yaqaano MAFIS. Ugu horreyn waxaa tababarkani daafuray Maxamed Maxamuud Qulxiye oo ahaa maamulaha tababarkan, waxaana uu bahda kalluumaysatada u sheegay inay ka faa'iidaystaan talooyinka la siiyey.
Waxa weeye, waxaa qabbaan inaga ah, ama Iiraan ha noqoto ama Yemen ha noqoto ama Sacuudi ha noqdo ama Imaaraadka ha noqde, dadkaasaa inoo qabbaana oo micnihii kalluunka iyo khayraadka halkaa ku jira iyagaa mataqaanaa, iyagaa sheegta oo micnihii magacyadooda lagu diraa. Marka si haddaba loo gaaro annagu inaanu dirno oo aan dirsano annagu, waa in aynu mataqaanaa haddii aan lidmo waxa hadda la sheegi doono insha Allahu tacaala iyo waxaanu soo sheegnayba lagu camal falaa oo dadku ay u istaagaan. Ilaan haddeer waxa weeye halkan waxaa ka muuqda danqabayaashii o dhan baa ka muuqda kalluumaysiga, nooc kastaba ha noqdeene, ilaa wasaaradda ilaa iyo dadweynihii kale. Waxaanu doonaynaa marka waxa weeye dadkiinaas oo dhan, maadaama hadda wakiil aad u tihiin dadkii kale, in wacyigelinta laftigiinu aad gaarsiisaan oo aynu gaarro in aynu kalluunkii halkaa ka dirro annagoo bacaysannay oo kartuumaysannay oo magacii Puntland ku yaallo, magacii Soomaaliya ku yaallo, inaan halkaa ka dirro.
Tababarkan waxa weye wuxuu ku saabsan yahay wacyigelinta quality controlka iyo licensing. Licensingku si uu standard u noqdo, quality controlka si uu standard u noqdo, in lagu wacyigeliyo stakeholderska weeyaan tababarkan qorshihiisu iyo ujeedada ka dambaysa. Waxaa qabanaya jooga Kaalo. Waa one day oo maanta un weeye tababarkaasi.
Tababarada caynkani oo kale ah oo inta badan ay qabtaan hay-adaha maxalliga iyo kuwa shisheeye waxay wax weyn ka tari doonaan haddii sidooda loo dhaqangeliyo aqoonta xirfadlayaasha kalluumaysatada Soomaaliyeed. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Boosaaso.